Qof aad la wadaagto sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye waraaq ku qor ooyintaada. Sidoo kale Haykal Maxamed Muuse waxa uu leeyahay: ubaxii xasuustee ifka ugu jeclaayee, tii aan habloo idil iyada un ka doortee, axdigan la galay iyo oofin weyse wacadkaay. Weligay ismaan odhan uurkayga kuma jirin xumay ooridaada amarkaa qornaaye, isaseega nagu dhacay waa amuur inaga weyne. Inkastoo dab iyo olol aqalkeennii lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buur adag ku xiran tahay, misena anigu sidii baan kugu urfiyoobahay. Indhahaygu sidii bay ilmada kuu qubayaan. Alle way u fududahay mar inaynu kulannee, sidii baan ayaankiyo calafku u sawirayaa. Rabbigay ma exdee, sidii baan ammaanada Eebbe ugu kalsoonahay. Ereyada heystan waxay ka hadlaysaa laba ruux oo isjeclaa, balse calafka ama nasiibka uu kala geeyey, sida Haykal Maxamed Muuse iyo Boqoradii Isteelka. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xanuunka kelinimo uu dareemayo Haykal Maxamed Muuse. Balse muuqaalka inta aan gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad sheergareysaan kuna soo biirtaan boggeenna. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haykal Maxamed Muuse ama Boqoradii Isteelka ama Maariya waxay ahaayeen mid ka mid ah lamaanayaashii aadka loo jeclaa, laakiin 2 bil ka hor ayay kala irdhoobeen oo ay kala tageen. Haykal Maxamed Muuse hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka Boqoradda Isteelka ay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haykal Maxamed Muuse waa uu jeclaan lahaa in noloshiisii hore, gacalsidiisii hore uu soo ceshto, balse Maariya ayaa diidan oo waxay doonaysaa nolol cusub inay samaysato. Soomaalida inta badan way jeclaan lahaayeen in lamaanayaashan isku soo laabtaan, laakiin calafkii ayaa kala geeyey. Dadka qaar waxay leeyihiin Haykal Maxamed Muuse waa wiil wanaagsan, aad ayuu u jecel yahay Boqoradda Isteelka, laakiin Boqoradda Isteelka waan jeclaan lahayn inay ka aqbasho arjiga ah inay ku soo noqoto sayigeeda hore. Halka dadka qaar ay leeyihiin Boqoradda Isteelka waa gabar wanaagsan, laakiin go'aankeeda ayaa adag, waynu jeclaan lahayn in go'aankeeda uu noqdo mid ay isku soo laabtaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu faafiyey muuqaalo baahinaya in Haykal Maxamed Muuse inta badan uu iska soo duubayey heesaha jaceylka, gaar ahaan heesaha uu ku luuqeeyey fanaanka Lafoole, taasoo muujinayso in weli uu jecel yahay Haykal Maxamed Muuse gacalsidiisii hore ee Maariya. Haddaba daawade, adiga ahaantaada ma jeclaan lahayd in lamaanayaashan isku soo laabtaan? Muuqaalka haddaad dhamaysat, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergareyso, sidoo kaletana boggeena aad ku soo biirto. Saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.